Ma og tahay in carruurta dhalanaysa maanta ay ku noolaan doonaan adduun ka duwan keeni? Ma og tahay in isbeddelka aan ku jirno uu ka weyn yahay kacdoonkii warshadaha? Waxaynu ku jirnaa casriga garaadka macmalka ah, casri beddelay wax walba, sida loo shaqeeyo, sida wax loo barto, sida dal loo maamulo iyo xitaa sida loo fekero. Su'aasha ugu weyn ayaa waxay noqonaysaa: ma u diyaarina ilmaheenna si ay uga badbaadaan casrigan uguna horumaraan? Dad badan waxay u maleeyaan in khatarta ugu weyn ay tahay tiknolojiyadda, laakiin maya. Khatarta dhabta ahi waa inaan korino carruur aan awood u lahayn inay si qoto dheer u fekeraan, inay ikhtiraacaan tiknolojiyad cusub, inay fahmaan awoodda maskaxdooda, inaanay lahayn anshax iyo saldhig diin. Ilmo isticmaala AI balse aan fahmin waa khatarta ugu weyn ee laga baqayo mustaqbalka soo socda. Mawduucan ayaan isla gorfayn doonaa, soo dhowow. Waxaan wada qiimayn doonaa casriga garaadka macmalka ah iyo sida ay macquul tahay inay ula jaan qaadaan carruurteenna, uguna faa'iidaystaan waxyaabaha wanaagsan ee uu leeyahay, sidoo kalena aan uga caawin karno inay ka hortagaan ama aysan la kulmin khataraha ka jira dunida garaadka macmalka ah. Marka soo dhowow daawashada muuqaalkan, kuma khasaari doontid. Soo dhowow mar kale, waana ku mahadsan tahay haddii ay weli nala joogto. Mawduuceena maanta aan ka wada hadleyno waxuu yahay: ma u diyaarina ilmaheena inay la jaan qaadaan casriga garaadka macmalka ah iyo inay wax ku bartaan? Waxaan ka fiirin doonnaa dhinacyo kala duwan, inagoo soo xiganaynaa ilo cilmi ku dhisan. Maxay u baahan yihiin ilmaheenna ka hor inta aysan gaarin da'da 12 sano? Haddii aan rabno inaan soo saarno ubad hormuud ka noqda casrigan, ilmaheennu waa inay si buuxda u yaqaanaan shanta tiir ee asaasiga ah. 1, xifdinta iyo fahanka Qur'aanka Kariimka. 2, barashada iyo fahanka afka Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaalida. 3, barashada afka Carabiga. 4, barashada xisaabta iyo fisigiska. 5, barashada barnaamijyada, waxaa loo yaqaano programming. Haddii aan u qaadno mid mid, xifdiga iyo fahanka Qur'aanka Kariimka. Qur'aanku keliya ma ahan cibaado, waa tababar maskaxeed, weliba midka ugu weyn. Ilmaha fahma oona xifdiya Qur'aanka Kariimka, maskaxdiisu way xoogaysataa, xasuustiisana way korodhaa, dulqaadkiisu aad buu u sarreeyaa, wuxuuna noqdaa qof si qoto dheer u fikeri kara. Qur'aanku wuxuu kobciyaa fahanka carruurta, xalinta mushkiladaha, isku xirka fikradaha, anshaxa iyo akhlaaqda. Qur'aanku waa furaha shakhsiyadeed ee ilmaha Soomaaliyeed. Maadada labaad muhiimka ay tahay ayaa waxay tahay barashada afka Soomaaliga. Afka Soomaaligu waa aqoonsigeenna. Ilmahan afkiisa aqoonin ma ahan ilmo xor ah, mana yaqaano halkuu ka yimid. Sidoo kale ma garanayo halkuu u socdo, wuxuuna jaahil ka noqonayaa dhaqankiisa. Afka Soomaaligu wuxuu ilmaha siiyaa aqoonsi, taariikh iyo sidoo kale dhaqan islaami ah. Qaladka ugu weyn oo aynu galno waxay tahay inaan soo saarno ilmo Soomaaliyeed balse aan ku hadlin afka Soomaaliga. Barashada afka Carabiga. Carabigu waa furaha fahanka Qur'aanka, sidoo kale waa furaha fahanka diinta Islaamka. Daraasada casri ah ayaa caddaynaya in ilmaha luuqad kale yaraan ku barta maskaxdiisu ay tahay mid si qoto dheer u fikirta. Sidoo kale wuxuu noqonayaa ilmo ka faham badan ilmaha kale. Afka Carabiga wuxuu sare u qaadaa fahanka deegaan cusub iyo sidoo kale garashada maskaxda, weliba si qoto dheer. 4, barashada xisaabta iyo fiisigiska. AI-da ama waxa loo yaqaano caqliga macmalka ah waxay ku dhisan tahay xisaab, fisigis iyo waxa loo yaqaano algorithms. Ilmaha xisaabta iyo fiisigiska wanaagsan wuxuu fahmaa AI-da, wuxuu xallin karaa mushkiladaha degdega ah, wuxuu noqon karaa ikhtiraace. Ilmaha aan aqoon xisaabta ma soo saari karo tiknolojiyadda AI-da. 5, barashada barnaamijyada ama waxa loo yaqaano programming. Barnaamijyadu waa luuqadda casriga ah ee cusub. Hadal ma ahan, waa wax dhisid iyo sidoo kale wax samayn. Luuqadda ugu muhiimsan Ayaa waxay tahay Python, JavaScript, Slash, TypeScript, SQL, Java, Go iyo sidoo kale Rust. Markuu weynaado waxaa muhiim u ah C++, furaha robotiska. Ilmaha yaqaano barnaamijyadan ma noqdo isticmaale ee wuxuu noqdaa sameeye. Gunaanad, waalidka Soomaaliyeedow, mustaqbalka ilmaheenna ma nasiibba mise waa u diyaarinta maanta? Haddii ayna maanta u diyaarinin, AI ayaa ka adkaan doonta. Sidoo kale dunidan ayuuna ku wareeri doonaa siduu wax ugu qabsan lahaa. Haddii aan u diyaarinno, iyaga ayaa hoggaamin doonaa, iyaga ayaa ikhtiraaci doonaa wax cusub, iyaga ayaa dunidan wax ku soo kordhin doona. Aan ubadkeenna ka dhigno hormuudka tiknolojiyadda garaadka macmalka ah, iyagoo ku hubaysan diin, dhaqan, cilmi iyo akhlaaq. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxayna ila tahay inaan wax ka faa'iiday mawduuca maanta ciwaankiisa uu yahay: sideen ku soo saari karnaa ilmo la qabsada ama la jaan qaada casriga garaadka macmalka ah? Waxaan ku soo diyaariyey qormaan isleeyahay haddii aan ku jaangoyno ubadkeenna, waxaan soo saari karnaa ubad wanaagsan oo maskixiyan iyo caqliyan u diyaarsan inay la jaan qaadaan kana faa'iidaystaan dunida sii guuraysa una sii guuraysa garaadka macmalka ah. Mar kale waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay wakhtigaad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.